Caawa ay ku beegan tahay 24-tii bishii afraad 2026.
Buuggiisan Maaraynta Dhaqaalaha, Qof, Qoys iyo Qaran.
Qof iyo qoys iyo qaran waa waxay ummaddu ka koobnayd weeye.
Gabay walaalkay aan mar u sameeyey masterta dhammaynayay ayaa waxaa ku jirtay: inta buug calaacali sido ee caaqil qalin haysto waa calaamad guuloo ku ladhan ruux ka caadale.
Dhaqaalahana dadku ma kala lacag badna, nina lacagta kuma dhasho, laakiinse waa la kala maarayn wanaagsan yahay.
Iyo dhaqaalahan ku soo gala ma meelbaad ku wada bixinaysaa?
Qof, Qoys iyo Qaran ee uu qoray Doctor Xamse Xabiib Xuseen.
Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga nafurnimada uu inoo soo galay.
Inta qaadatayna waxaan ka baryayaa oon ka duraamanayaa weliba inta qaadatay buugga inaanay daawan oonay ku xaragoon, inay akhriyaan ayaan ka codsanaya.
Walaalayaal, waxaan caawa oo sabtiya aynu isugu nimi munaasabad aada iyo aada u qiimo badan. Caawa ay ku beegan tahay 24-tii bishii afraad 2026. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay inaynu ku kala faa'iidaysano hoolkan sheikheena Sheekh Xamse Xabiib, Doctor Xamse Xabiib Xuseen, oo marti inoo ah, Hargeysa inoo ka yimi, inaynu caawa halkan marka koowaad ku soo dhoweyno, marka labaad hadiyadda qiimaha badan ee inoo sidan aynu ka guddoonno. Waa laga guddoomay, soo maaha?
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Buuggan Doctor Xamse Xabiib uu inoo qoray ustaadku, kolle waad ka warhaysaanoo buugaag doora buu leeyahay oo saddex ah intan ka warhayo. Buuggiisan Maaraynta Dhaqaalaha, Qof, Qoys iyo Qaran, sida magaciisa ku xusan, waa buuggaa weyn oo wuxuu ku saabsan yahay ama ka warramayaa dhaqaalaha, khaasatan saddexdaa mawduuc ama saddexdaa cinwaan uu doortay: qofka iyo qoyska iyo qaranka. Saddexdubana muhiimadooday runtii leeyihiin oo in la dhiso laga warhayo. Buugga kolle waad akhriyi doontaano, kuma sii dheeraanaye. Wuxuu ka kooban yahay ilaa sagaal cutub buu ka kooban yahay oo waaweyn. Sagaalkaa cutub waxay si weyn u falaqaynayaan ama si weyn markaasi u balballaadhinayaan guud ahaan dhaqaalaha, iyadoy u qeybsan yihiin markaa saddexdaa qodob ama saddexdaa cinwaan ee meesha ku yaalla: qofka iyo qoyska iyo qaranka. Buuggu xagga warqad ahaan wuxuu ka kooban yahay ilaa 300 iyo ziyaado buug weeye. Waa bugaagta waaweyn marka la eegayo nooca bugaagta. Si waafiya wuxuu uga sheekaynayaa, ama bilowga hore buuggu wuxuu ka sheekaynayaa saboolnimada iyo raadka xun ay dunida ku leedahay iyo siday dunida ka tahay. Waxa uu ka sheekaynayaa saboolnimada Soomaalida iyo halkay Soomaalidu ka taagnaayeen, siday u arkayeen saboolnimada qofka saboolka ah, iyo iminkaba halkay markaasi saboolnimadu inaga taagan tahay innaga bulshadeenna, heerka faqrigu marayo. Arrimahaasuu si cajiiba runtii usoo bandhigayaa. Dhalinyartu markaa buugga inay akhriyaan oo si wanaagsan markaa xil isaga saaraan akhrintiisa. Weliba buugaagtu way kala duwan yihiin. Buugna waa buug iska sheeka ah, ama sheeka xariiro ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto ama sheeka faneedba ha noqotee, waa buug sheekaayo qofku waxaa laga yaabaa mutca iyo raaxaysi inuu akhriyo. Buugna waa buug cilmi ah. Inta badanna buugaagta Soomaalidu ay qortaa buugaag cilmiya maaha, waxay u badan yihiin ama buugaag iska sheekaa ama jacayl ama waxyaabaha la halmaala. Laakiin buuggani waa buug cilmiya. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad si fiican u fahamto, wuxuu kaaga baahan yahay daraasadaha ku jira inaad si wacan u eegto, wuxuu u baahan yahay erebixinaha la adeegsanayo inaad fahamto. Taasina waxay u baahan tahay qof soo jeedo oo si wanaagsan wax u akhriyuunbaa ka bixi kara. Markaa dhalinyartu inay si wanaagsan u akhriyaan oo markaasi ka faa'iidaystaan talooyinka uu bixinayo qoraagu baan aad iyo aad u soo jeedinayaa.
Doctoorka Khayr Allaha siiyo dadaalka iyo juhdigaa uu geliyey oo caawana inoo keenay buug qaaliya, buuggaasoo qiimo badan leh oo maanta qof iyo qoys iyo qaran waa waxay ummaddu ka koobnayd weeye. Qofka hadduu dhaqaalihiisu hagaago, noloshoo dhan ba hagaagaysa. Hadduu qoysku hagaago, nolosha qaranku hadduu waa lamid weeye. Sidaa darteed buuggani qiimo aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Aniga markaa hadda buugga eegayey, waxaan markiiba aan asiiban isiri, mugtalow qofkaad ku jirtaa qoyska bal haba kugu dambeeya, qof aan haddaad dhisantid oo dhaqaalahaagu dhismo oo dhaqaalahaagu hagaago, dee ummaddana waxbaad u qaban, aakhiradaana waxbaad ka qabsan. Hadduu dhaqaalahaagu burburo, qoys ahaan aad naf ahaan u burburtid, dee qiyaamahana waa khasaare un. Sidaa darteed waa xisaabtan weeye. Ayaan dhaweyd baa Hargeysa tegey, digtoorka hadda u sheegaye, nin aan u malaynay inuu yar xanuunsanayo baa yimid. Waryaa buu yidhi, qof aan xisaabtamin, qofka aan xisaabtamin waa qof waalan buu yidhi, waa nin waalan. Halkan meeshan waxaa laga hadlaya waa xisaabta. Maxaa lagu xisaabtamayaa? Dhaqaalihii ku soo galay maarayntiisii. $2,000 baa qaataa, 500 baa dollar baa qaataa. Haddaanad maareyn oo sanadka maxaa face ku ah, tan maxaad cunaysaa, tan kale maxaad samaysanaysaa, mustaqbalka maxaa kuu yaalla, oo laakiin iska ciyaartid, faa'iido ma yeelanayso yidhi. Marka wuxuu ii soo qaatay, uu yidhi, moobilkaas buu yidhi iyuu ii soo qaatay, dadku way dul fadhiyaan buu yidhi. 2,000 buu ku ridayaa, 5,000 buu ku ridayaa, lacagtaa waxuun buu daawanayaa buu yidhi. Hadduuna wax ka faa'iidaysan oo wax ka leeyahin, lacagtaas waa khasaare buu yidhi, dhaqaalihiisuu baabaa buu yidhi. Bal xisaab buu yidhi, maanta intaasoo sano haddaad saa u eegtid oo 0.5 maalinta ku shubatid, laakiin wax ka faa'iidaysan weydid, maareyntii iyo khasaare uu lacagtaa u khasaartay. Sidaa darteed buuggaasi dalku horta wuxuu qabanayaa. Dalku hadduu ku dhaqmo buuggaas, maanta waxayna haysataa Soomaali baabiisay waa maarayn la'aan, ama xukuumad ha noqoto ama qoys ha noqoto ama waxba ay noqon. Dadka Eeshiyaanka waxay ku xisaabtamayaan guri dhan baa meel degan, odaygu waxaa la xisaabinaya, balaan baa la dejinaya, sanadkan yaa xajka tegaya baa koo horta dhaqaalaha la samaynaya, guri baa la wada degan yahay, wax odaygii, ilmihii, inantii guurkeegii, carruurta waa gabadha marka la guursado reerkaa bixiyaa, yaa gabadha yaa inanka alaabtiisa wixiisa bixinaya. Waa odaygu markay gabadhu dhalato shilin buu meel ku ridaya, ilaa inta la guursanayo lacag baa loo diyaarinaya oo diyaar loo diyaar galoobaya. Waa hablaha caada Hindida ee dhulkaa jooga eed moodaysid meelaska lacag ilaa loo dhigo wuu ooyaa ninku markay gabadh dhalato. Hadda u fiirso, laakiin muxuu ka fikirayaa? Dhaqaaleegii. Dhaqaaleegii wuu maareynayaa, meel buu ku ridayaa. Maalinka ninku soo doonto ayuu soo saarayaa sariirteedii, alaabteedii, hurdadeedii, kabaheegii, weelkeegii, waxoo dhan buu diyaarinayaa. Hadda barnaamijyahaas markay dhaafaan, waxaa qoyska leeyahay sanadkaa cibradee tegaya, kaasaa tegaya, kan sanadka yaa loo dhisay, kaasaa loo tegaya. Waa wax nidaamsan. Baalashle hadduu yahay oo baalash meel fadhiyo, waxbaa u xisaabsan, inankaa u xisaabsan, wada xisaabsan. Laakiin innaga Soomaali waa cunoo cab, iska dhaaf, iska ciyaar. Sheekhaas kitaabkaa u qoray haddii dalka dib loogu soo celiyo oo qoys ahaan loogu soo celiyo oo dowlad ahaan loogu soo celiyo, ummaddan horumar bay gaadhaysa.
Doctoorka maanta waxaan ka lahaa ilaa 7 buug oo aan leeyahay baa kombyuutarka iigu jira. Waxaan la kadeedmaa baan ku ihi tafatirkooga ku kadeedanay. Talo wanaagsan buu iga siiyey, khayr Allah siiyo. Kitaabka waktiga intaa leeg aad wadwada, waxaa laga yaabaa $10, $15 wax u qalma totally ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxna aynu akhrino aqoonta walaalkeen xagga inoogu soo ururiyey oo taqriiban muddo sanad ah la ururinayeyna, wax yaroon maqaaxi habeen kaga cashaynana maaha wax la siisanayo. Qof kaste ha qaato, qofka ku qaaliga ah ee walaalkii ha u qaado. Anu saaxiibaday qaarna waan soo kaxeeyey, qaarna waan usii qaadaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa dadka meesha jooga inay buugga wada qaadan doonaan. Gabay walaalkay aan mar u sameeyey masterta dhammaynayay ayaa waxaa ku jirtay: inta buug calaa calisido ee caaqil qalin haysto waa calaamad guuloo ku ladhan ruux ka caadale. Hadraawine wuxuu lahaa: intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Marka horumarkeenna iyo koritaankeenna wuxuu ka bilaabmayaa inaynu wax akhrino, inaynu wax baranno, aqoonteenna kobcinno. Taasina de waxay ka bilaabmaya haddaanad buugba, haddaad naftaada wax maalgashiiba ku samaynin ood bishii dharkaad iibsatay iyo kabaha kuu tirsan yihiin, laakiin imise buug baa maktabadaada kusoo biirtay ama aad akhriday haddayna kuu tirsanayn, qof hore u socda matid, ama waa taagan tahay halkaagii ama dib baad u soconaysaa.
Culimmaduna waxay yidhaahdaan qofku hadduuna hore u socon, laa shaka dib buu u socdaa, xitaa meeshaada joogi maysid, meeshaadaa inaad sii taagnaata xitaa halis noqonaysa. Marka Allah idin barakeeyo, waqtiguu kooban yahay. Nuqdadan tarkiisinayna waxa weeyaan buugaagta Ilaahay idankii qiimahan uma qalmaan, hala wada qaato. Sheekha si mar labaad ugu dhiirada inuu inagu soo noqdo kulankan ka ballaaran aynu u samayno. Ilaahay idin barakeeyo. Hada wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Dhaqaalaha marka la idhaahdana hal qodob baa la isla waafaqsan yahay. Muhiim maaha dakhliga kusoo galaya intuu leegyahay. $100 baa kusoo gali kara, $1000 baa kusoo gali kara bishii, qaar bay dadka malaayiin soo galaan. Laakiin waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan waa maareyntiisa. Dadku intaasay isku dhaafeen. Haddaad adu sugayso dhaqaalo badan oo samada kaaga soo dhaco oo hal habeenaad qani ku noqoto, taasi ma imanayso. Tallaabada koowaad waxaad ka bilaabaysaa qof walo innaga inaga mid iyo dhaqaalaa soo gala, haba iska yaraado. Dhallinyarada xataa beriga ay muxuu ahay waalidku siiyaan haba iska koobnaadeen, laakiin dhaqaalaa soo gala qof walba innaga inaga mida. Dhaqaalahaasi markaa muxuu u baahan yahay? Waa inaad maarayso. Inta yar qofka maareeya ayaa inta weyn gaadha. Marka haddaad sugaysay adariiqu ila tharaa inaad qani noqoto, dariiqa aad ka bilaabaysaa waxa weeyaan waa inaad inta yare iminka kusoo gasha aad maarayso. Haddaad ku fikirayso halka doolar ee kusoo galaba ee aanad garanaynin halka uu ku baxay, waxaa la idhahdaa lacagta 1000-ka shilina kusoo galaayay waa askari baa la dhahdaa, askarta ka mida. Laba midunbaad dooranaysaa: askarigaa inaad fadhiisiso oo aad bilaa camal ka dhigto ood bangiga dhigato, dadka dee sida wax urursado oo kale, inkastay fiican tahay inaad in time aad wax urursato, laakiin mararka qaarkood wax urursiga laftirkiisu waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ama lacagta inuu kaa fadhiisiiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad askarigaa aad ka shaqaysiiso oo uu halkii doolar hal doolaroo kale uu kuu dhalo. Sidee bay markaa ku imanaysaa inuu halkii doolar hal doolaroo kale kuu dhalo? Dee waa inaad dhaqaalahaagii aad maarayso weeye. Buugga sheekhu juhdi aad iyo aad u fara badan buu ku bixiyey. Muddo sanada sidaa la sheegay ayuu juhdigaa sheekhu bixinayey. Waxaa laga yaabaa wixii isagu intaasoo dhan uu soo jeeday, innagu inaynu caawa wax yar oo aynu ku cashayno inaynu halkan aynu kaga qaadanayno. Marka waxaa laynooga baahan yahay, waxaa la idhaahdaa iminka intan social media iyo TikTok iyo waxaan soo baxeen, maxaa la idhahdaa, lama kala qurux badna, laakiin waa la kala kamarad fiican yahay, soo maaha? Dhaqaalahana dadku ma kala lacag badna, nina lacagta kuma dhasho, laakiinse waa la kala maarayn wanaagsan yahay. Sidaa dhaqaalahaaga aad u maaraysato. Anigu iminka jaamacad baan joogaa oon guddoomiye ka ahay. Jaamacaddaas muddadii aan soo bilownay 2020-kii dhammaadkeygii bay ahayd. Maanta iminka marka jaamacadda lasoo booqdo, dee waxaa loogu imaadaa meel aad u weyn oo malaayiin doolari ay ku baxday oo aad u qurux badan. Dadku way weydiiyaanoo hay'adee kaa caawisay, lacagtan xaggeed ka keentay? Daan miskiinkaas iska oo hay'adna igama caawina, Boorama iska joogaaye. Laakiinse waxa weeyaan waa inta yaree ku soo gasho uun inaad maarayso. Haddaad inta yaree 100-ka doore maanta aad hesho aad maarayn garanayso saa aad u kala isticmaali lahayd, berri toole waxa ku soo gali doontaa intaadaasaa in badan muxuu ahay dhali karaysa. Marka mowduuca sheekha anigu aad iyo aad baan u dareemayaayo, waxa weeyaan waa nuxurkii nolosha.
Bal qaabkaad xataa ma garanaysaa nusaacaha ama wixii lagu siiyo ee waalidkaaga kaa soo gala, bal sidaad u maarayso. Haddaad maalin kasta waxa yaro dabka saarto iyo haddaad yaro kala dhigato, ma isku qiima? Laba wejiyoo kala duwan bay ku kala tilmaamayaan. Maxaa halkaa waxaa lagu kala garanayaa qofkan soo socda bal mustaqbalka qoyska intuuna tegin horta naftiisii ma xisaabiyey? Oo kolkol qaarkood baa wax layska xidhaadee. Haddaa kan wax baahida horta ma dhammaato. Haddaad tiraa baahidaasaan ku daberayaa, mar kastaba baahi kala soo baxaysa. Laakiinse baahiyaha qaarkood baa la xidhaa oo la awdaa. Say u kala muhiimsan yihiinna waa la kala hormariyaa. Markaa kow qof shaksigii baa laga bilaabay. Markaa taasi waxay ku tusinaysaa talabaad baad gudbisaa qoyskiia. Markaad mas-uul baad qaaday, qoys baad markaad si yeelatay, waxa weeyaan gabadh baad soo xaraysay mas-uuliyaddii, dabeetana awlaad baa kusii xigta. Bal sidaa haddana uu nidaamiso iyo dhaqaalahan ku soo gala, ma meelun baad ku wada bixinaysaa mise waxa weeyaan farsamaa jirto? Ila eeg, wax la cunuun maaha. Inaguba waxa laga yaaba waxa dadka badigood waxay markaa ku xisaabtaan in wax la cunuun yihiin. Haddii eeg biil had bixiso, wixii waa dabkaa la saaraya, sooma? Laakiinse waxaa iman karaa xanuun.
Xanuunkuna wuu kala duwan yahay, mid culus, mid fudud. Bal dhaqaalaha hadma inaad u kala farsamayso dhaqaalaha cudurka fudud, ka culus, inaad markaasi midba meel wax ugu kala rido iyaa laynoo tilmaamaya. Marka ta kalena waa qaran. Qarankuna waa maxay? Waa dowladdii de. Dowladda lafteeda waxaan sheekha sheegayaa iyaga laftoodana inaa halkaa qarankuna waa far weyn baa ku godane dowladda ayaa laftooda annaguna aan ka mid nahay. Bal halkaas ku kaa keeno, bal tii qarankana tii ummaddana saan u maarayn lahayne loo hagaajin lahaayee waxa weeyaan mid kastaba oo kullu dii xaqin xaqahu loo siin lahaa. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waafajiye inaan markaasi taasina ka faa'iidaysano.
Bandhigga buugga maaraynta dhaqaalaha qof, qoys iyo qaran ee uu qoray Doctor Xamse Xabiib Xuseen. Reer Borama kolle waad ogtihiinoo sheekha mashruuciisa wax soo saar qoraalka haddii ay noqoto buuggan maaraynta dhaqaalaha, buuggiisa kale 100 mashruuc iyo mashruuc iyo platformyadiisa kaleba, si guud Soomaalida wuxuu ka mid yahay ragyowga aadka loogu taxan yahay. Maalin maalmaha ka mid a, bal u fiirsada qisada, ayaa safar baan wada gallay. Kadibna masaajid ayuu kelmad ka jeediyey. Anuu markaa waa ka sii cag horreeyo, waxa weeye waan ka horbaxay, gaadhigaan ku sugayay. Marka deetana daaqadda ay degsanayd. Markii kelmaddii ay dhammaatay ee soo baxay, dadkii uu salaamayey, magaranaysaa, masaafaxadoodii iyo iswaraysigoodii wixii buu ku jiray. Deetan markii dadkii ay soo dareerayeen, daaqadaanay degsanaynoo ayay degsanoo laba nin ayaa hadalkoodu duuduulkoodu uu soo gaadhay. Deetan laba ninee wada socday way sheekaysanayaan. Ninba wuxuu ku yidhi ninkii kale, "Waryaa hebel, warniyow, adigu masaajidka weligaa adigoo wacdi dhegaysanaya kumaan arage, caawa waxaa ku fadhiisiiyey muxuu ahaa? Adigoo dee fadhiyo oo wax dhegaysta kuma arag weligay, waad kan caawa fadhiistay ugu haye dhamaystay, xaggee wax ka khalday, waa sidee?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Dee niyow, Sheekh Xamse waa kii lacagaha iyo wuxuu ka sheekay, caawa waxbuu qaybinayaa waan isiri," buu yidhi. Deeta waxaan sii ku sheegine fadhigoo dee la dhamaystoo dhegeysta wuri, magaraysa, waa kii sheekhu ka sheekay jiray dhaqaale iyo lacag iyo waxaas iyo ku dhaaf baa sii caawa lacagtaa diran. Marka waxa weeye raggii aan xataa wax dhegeysan jirin ayaa dhegeysta sheekha. Hargeysooda weydeen inay tahay meeshii lagu gardaadiyey buugga ee lagu soo bandhigay.
Ustaadka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga nafhurnimada uu inoo soo galay. Innaguna insha Allahu tacaala waxaynu leenahay safarkaasi iyo buuggaa lainoo soo safriyey aqoonta iyo cilmiga intaa leeg xambaarsan inaynu sida ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan looga faa'iidaysano insha Allah, la wadaagno bulshada kale iyo dhalinyarta kale ee aan caawa halkan fursad u soo helin inay markaa dee caawa buuggu maahina buuggu dalku ooli doonaayo. Buuggu saasuu inoogu soo baxay. Dabcan waqti ka hor markuu ustaadku sii sheegi jiray way igu dheereed, waan raagsan jiray markuu odhan jiray buugga maalinta dhaqaalaha inoo soo bixi doona sibay markaa ayay igu ahayd. Waqtigaasi wuu aad buu xoogaa u fog yahay. Alxamdulilah, caawa Ilahay wuuna soo gaarsiiyey. Aad baan ustaadku mahad celinaynaa.
Waxaa keliya idiin sheegi karayaa uun buugga maaraynta dhaqaalaha qof, qoys iyo qaran inaanu qoray uun si aynu uga jawaabno baahida dadku inta badan ay weydiiyaan meelaha markaan wareegayo, maadaama meelahaan wax ka sheeg sheegay ninka go' qaata dadkii isagaas ku soo jeediyey oo yidhi way kaneey, qof waliba wuu weydiiyaa. Marka arrimahaasay dadku iga waraystaan. Marka qofkii kuma fila laba erey oo lagu tuuraa markaad meelaha joogto, sidaa yeel, sidaa yeel, kuma fila. War la hel yaabay yidhahaan Soomaalidu, tala la hel. Markaad xog hesho ayaad wax dee dhaqaajinaysaa, wax samaynaysa. Xogtii wax afka laga sheeg sheegi kara maahee, waa waxaa dhintaysanee qoran ee cilmiga bugaagta inoogu jira. Tii baan soo tarjumay, soo ururiyey, wixii aan ku dari karayay ku daray, iyadii baa hortiina taalla. Insha Allahu qof kasta oo caawo qaadan karayana ha qaato, isagayba u wanaagsan tahay, waa dhaxal. Inta qaadatayna waxaan ka baryayaa oon ka duraamanayaa weliba inta qaadatay buugga inaanay daawan oonay ku xaragoona inay akhriyaan ayaan ka codsanaya. Aad iyo aad baan uga codsanaya. Weliba habeenkii haddaad 10 page akhrido, dee Yaxyo kale waa 2 cishu ku akhriyaan u malaynayaa.
Maalintuu qaatay dhowr cisho kadibna wuxuu soo qoray inuu laba cisho laba jeer dhameeyeyba taqriiban. Waxay sheegaysaa markaa hadduu qofku waqti yaroo fiican u helo, 2 cisho wuu ku dhammaynayaa. Haddii kaloona sidaa u akhris badnaydna, yar qayqaybsoo maalintiiba 10 page haddaad yar akhridood barkimadaada saarato, buuggaa waad ka soo dhalaalaysaa, wax badan badan badanna waad ka faa'iidaysaa insha Allahu tacaala. Intaas waa inta buugga xidhiidhka la leh magaalada iyo xidhiidhkaan la leeyahay baan sheegaya iyo sababtan Hargeysa uga xigsiiyey. Mubaarak baa igu yidhi sheega oo sheegaya caawa. Marka magaalada Boorama waa magaaladii anigoo aan ku dhashay wey. Waqtigii la sheegi maayo iyo waxaan se sheegayaa magaaladan inay tahay magaaladii aan ku dhashay, dee hooyaday macaanna ka soo jeedo. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha xafido dhammaanteen ba, Allah idin xafido. Marka magaaladu waa magaaladaydii. Haddaan halkaa joogo, halkanna dee waa halkaygii labaaduun. Sidaasaan mar walba uga bilaabaa wixii aan wadiyo barnaamijteyda iyo qorshayaashayda aan uga bilaabaa. Taasina waa xagga horeynta iyo siinta. Runtii waxaanu haysanaa invitation ama casuumaad baan haysanaa. Garowaan ka haystaa, Muqdishoaan ka haystaa, Diridha baan ka haystaa, meelo badan baan ka haystaa oo dhammaantood dadku diyaar ay u yihiin buugta inaan u geeyo, waxna usoo qabta barnaamija. Intuba waa jadwalkuunbay noogu jiraan. Insha Allah waan gaari doonaa sida u suurowdo wixii oo dhan, laakiin waxaan ka horreysiinay Boorama. Sababtana dee waa anigaa sheegay weeye. Insha Allah intaa sii dayn maysaane. Soomaalidu dhiiggu ciyaar maaha bay odhan jireen, sooma? Dhiiggu biyo maaha bay odhan jireen. Taasina walaalayaal waa taas. Allah idin barakeeyo. Mar kale waan idiin mahadnaqayaa, jasaakum Allahu khayran. Hal erey haddaan kaga noqdo, maxaa culimadii lacagta iska galay, sheeko kooban baan kusoo gabagabaynayaa taas. Taasna nin waliba uu fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Marar badan baa dhalinyarada waxaan ku idhaahdaa, haddii iminka lagu leeyahay wadaad lacag jecel baa tahay oo lacag saa u daba ordaya, berrito horena waxaa ku xigta uun in lagu odhan doono muxsin wanaagsan baa tahay, jannada Allah ku siiyo. Marka dadkuna falanqayntooda ay iska wataan, adiguna shaqadaada iska wado, miyaanay sidaa ahayn? Saas wey. Magaalo yaroo kooban oo waqti aanu hawl ka wadnay ayaabaa sheekhii culimmadaa noogu weynaaba habeenna kulmiyey. Waa true story weeyaan, sheeko dhaba. Wuxuu nagu yidhi, niman yahow, waxaa loo baahan yahay magaaladeennii waxaa ku soo batay nin baa soo agdegay, ninkaasuu cilaajiyo iyo jin iyo balaayuu ka shaqeeyaa, dadka ha looga digo. Waan guddoonsanay. Marka anaaba ka mid ahaa dadkii khudbadda ka jeediyey. Jumcadii baanu masaajidadii gelgelinay, dadow ha laga fogaado faaliyayaasha iyo balaayada iyo shayaadiinta ha laga fogaado. War cad soo maa? Muddo yar kadib oo dhowr bilooda baa waxaan maqlay in madrasad la dhisayo, muxsiniinta qaarkoodna madrasadda ay taageereen. Kadibna waxaa la ii sheegay madrasadaba inuu ninkii la sheegi jiray dhisayaba. Dabadeeta yaab bay igu noqotay, waar waa sidee ninkastoo inagii dhulka la goynay? Markaasaa la yidhi sheekhiibaa wuxuu yidhi fataawo Sheekh Ibnu Taymiya uu leeyahay baa jirtoo sheegaysaa ninku hadduu kaashanayo jin muslima in lala tacaamuli karo. Waadix soo maa? Hadda fatwadaa isbedelaysa, waa balaaya baashu. Dabeete waxaan idhi dahaay markii hore aan kumaysna may hayne, almuhim iminkana waa muxsin min almuxsiniin. Marka hadda waxaan idiin sheegayaa uun diinteenna ka hadashay oo inagaga filan Suuratunisaa baa inagaga filan oo Suuratul Amwaal culimmadu ku sheegeen. Low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu baa inagaga filan. Waxaa inagaga filan Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabaldhac iyo waaberi Ilaahay inuu saboolnimo ka magan geli jiray, low kaana alfaqru rajulan laqataltuh. Ninka wadaadkee culimadiina bulshadunbuu ka mid yahay. Hadduu dhakhtar yahay waa inuu caafimaadka dadka uga faa'iideeyo. Wax xidhxidhan oo kooto meel ku xidhan oo dadka ka saaran maahee, diinta iyo dunyadaba waa ka mas-uul. Ninka culimada ahi hadduu siyaasi fiican noqonayo dadka hagayo, waa wax aad u qurux badan oo soo dhaweynana wey. Hadduu caafimaadka dadka barayo, heer sare wey. Hadduu dhaqaalaha dee wax ka bartay sidaydaasoo kale, aniga mastertayda labaad baa ah economic and business Islamic and banking, Islamic banking and finance-ka. Dhaqaalaha hadduu wax ka bartay sidaydaasoo kale, inuu dadka kusoo celiyo, waar sidaa wax u habaysta, waar xaggaa ka gala, war sidaa yeela yidhaahdo, dee waa mas-uuliyaddiisa harraydba. Marka insha Allahu tacaala shakiigagama jiro inaynu saameyn weyn ku yeelanayno dhammaanteen dhalinyarada iyo jiilasha soo socda. Shakibaygagama jiro. Magaalo kastoon tago, Booramana ku dhaho, saakadaa meelaan fadhiyey oo meherada ninkii meheradda iska lahaa baa igu yidhi, ninka meheradan baleh baan ahay waniyo waan kula socdaa, waa kuu duceeya, jazaaka Allahu khayr. Meeshaan gala iyo meheradan galo iyo dhammaanteed waa la isku xidhan yahay. Marka dadka Diintooda iyo dunyadoodaba saameyn wanaagsan inaynu ku yeelannaa dee waa waxaynu ducaadda u nahayba. Haddii kale guryaheenu iska fadhin lahayno, mikrofoonadana aynu iska bakhtiisan lahayn. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Mar kalean idiin mahadnaqayaa, rag iyo dumarba. Haweenka maanta la yidhi waa laydinka khamiis batayna, anaa si gaara ugu mahadnaqaya, si gaara noogu ducaynaya. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.